Nicmooyinka uu bixinayo tabaaraka wa tacaala way fara badan yihiin. Nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Walaa laba nicmana ugu weyn nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo, nicmada islaamka iyo iimaanka. Waa nicma Ilaahay baana dee bixiye jala wacalaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa nicma islaamka iyo iimaanku. Walaalayaal, waxaa kaloo nicmo weyn ah nicmada amniga iyo ammaanka. Nabadgelyadu waa nicma Ilaahay uunbaana bixiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa mahadda iyo xamdiga iyo shukriga iyo mahadda iskale jala wacala. Waxaynu ku sugannahay maalmihii fadliga badnaa baanayna saaran iyo maalmihii xajka. Walaalayaal, xajku waa arkaanta islaamku ka mid yahay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu horeeya arkaanta islaamku waa shan. Shahaadateynka waa towxiidkii Ilaahay jala wacala, Ilaahay keligii inaad caabuddo tabaaraka wa tacaala, Muxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wa iqaami salaa, salaadoo la oogo, waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Wa iitaa'i sakaa, maalka oo sakada laga bixiyo, iyaduna waa arkaanta islaamka shantay ku jirta. Wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaanoo la soomo 30-kaa cisho ama 29 cisho. Iyo wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, inuu Kacbada tago qofkii kari kara. Markaa tiirarka islaamka alkhamsa waalmabaani alcidaam waxaa ku jira in xajka la tago, waa arkaanta islaamka. Yay waajib ku tahay? Man istataaca ilayhi sabiila, qofkii kari kara ee awood u leh inuu xajo, waa faral. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Xajka iyo cumradaba dhammaystira li lilaahi u dhammaystira. Marka waa fariida, qofkii kari kara ee dee sanadkan ama waktigaa kolba taagan kari kara, waxa waajiba inuu xajo. Isagoo sanadkaa kari kara hadduu yidhaha mee ka dambaan xajaya, u dambaabayaa, dembi weyn buu ku dhacayaa sida saxda ah. Cumriga ama noloshana hal marba qofka waajibu ku yahay. Hal mar haddaad xajto faralkuu kaa dhacay. Cumrada in la cumraystaa culammadu way isku khilaafeen, ma sunna mise waa waajib? Laakiin dee cumraduna sida saxdaa waa waajib, waayo waa la israaciyaa. Alcumratu ila alcumrati kafaaratun limaa baynahumaa. Xajka mabruurka ah, alxaj almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna, calayhi salaatu wasalaam. Xajka mabruurka ah ee qofku aanu wax dhiba samayn, ismi ama dembi aanu samayn, fisqi iyo rafasna aanu samayn, wuxuu soo noqdaa ka yowmi waladathu ummuhu. Ma wuxuu soo noqdaa isagoo sidii maalintii hooyadii dhashay oo kale, wax dembi aan lahayn. Marka cibaad Allah, ayuha almuuminuun, macaashira almu'miniin, xajku waa fariida min Allaahi tabaaraka wa tacaala, waa faral qofka muuminkaa la saaray, waana kafaara, waa dembi dhaaf qofka xajaa. Man xaja, qofka xaja beytka Ilaahay, falam yafsuq walam yarfus, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Yacni qofku markuu xajka tago isaga oo aan xumaanna soo samayn, wuxuu soo noqdaa isagoon dembi lahayn. Marka walaalayaal, waxaa la yidhaha alxaj almabruur. Xajka mabruurkii waa kaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha saalixan ahayna waafajiyo qofka dee inuu la socdo, qofkii kari kara xajka ee awood u leh. Ilaahay baa og sanadka dambe waxay noqon doonto, laakiin qofka sanadkaa kari kara ee awoodda u leh, saadkii iyo raaxiladiiba kari kara, inuu markaa xajka tago waa shay farala, waana shay markaa walaalayaal saaran. Arkaan buu leeyahay, shuruudna uu leeyahay.
Arkaan alxaj, tiirarka xajkuu leeyahay. Qofkii waxaa laga rabaa muslimkaa inaad taqaano xajka iyo tiirarka uu leeyahay. Xajku waa maxay tiirarkiisu? Alixraam waa xidhashadii, niyat alixraam, wuxuu niyada ku qabanaya inuu xidhanayo. Niyadaa ixraamka oo dee ah camalka gebigiisaba, inama alacmaalu binniyaat. Niyada ixraamka, niyat lixraam. Hadduu cumraysanayo xajku marna tamatuc buu noqdaa, mar ifraad buu noqdaa, marna dee wuxuu noqdaa xaj qaarina. Kolba wixii uu markaa bilaabayo, hadduu idhaahdo cumran sii bilaabaya, kadibna waan xalaaloobaya, kadibna xajkii buu xidhanaya maalinta sideedaad. Xaj tamatuc baa la yidhaha, xaj tamatuc. Xajka mutamatica ah qofku markuu halkan ka tegayo ama uu dee mawaaqiidkii marayo, mawaaqiit alxaj, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolo kastaba waxa loo xadiday halka ka xidhanayso. Ahlulyaman waxay ka xidhaan Yalamlam bay ka xidhanayaan, ree Madiina Dal Xulayfa bay ka xidhanayaan. Yacni qolo kasta, mandiqad kastaba mawaaqiit bay leedahay laga xidhanayo. Waxa taxdiidiyo xadkeeda sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meelahaasa laga xidhaa. Markaa markuu meelaha tegayo niyat alixraam baa la ydhaa, uu maydhanaya oo waa sunna inuu maydho. Dharkii buu xidhanayaa, libaaskii ixraamka ee caddaa ee loogu talagalay, arrida iyo isaarkii buu xidhanayaa. Xajkii markaa la imanaya. In xajka lagu talafudo oo xajka lagu dhawaaqo nawaytu iyadu mabay soo aroorin, waayo dee acmaasha lagumaba lama yidhaahdo nawaytu usalli salaata alfardi, waa bidcatun fi diin. Laakiin xajka waxaa laga rabaa atalbiya. Talbiyaduna waa maxay? Cibaadatun mustaqila, waa cibaado madax bannaan dee. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata washukra laka. Ilaahay baa dee waa tawxiidka Ilaahay jala wacala. Marka waa cibaado. Talbiyadan dadka qaar ba waxay u fahmeen talbiyadan xajkaba miyaa niyaddii lagu dhawaaqaya? Hade meel laguma dhawaaqayo. Atalbiyatu cibaadatun mustaqila, talbiyadu waa cibaado madax bannaan. In la yidhaha usalli salaata alfardi ama nawaytu sawma ama nawaytu lxaja bidcatun fi ddiin. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka cibaad Allah, cibaadada laguma dhawaa. Waxaa niyada la yidhaha anniya, altalafudu binniya bidcatun fi ddiin. Waxaa niyada la yidhaha laguma dhawaaqa iyada, niyadu qalbigay gashaa. Culammadu waxay isku waafaqeen ahlucilmigu, ajmaca ahlulcilmi calaa ana maxalla niyati alqalbu. Waa ijmaac ahlilcilm. Waxaa la isku waafaqay ahlucilmigu niyadu waxay dhacdaa qalbigay ku taalla. Niyadu qalbigaa laga niyoodaa inaad waxaad doonayso iyo waxaanaad doonayn. Qofku mar hadduu dharkiiba xidhaba, dee niyadii dee waa joogtaa. Talbiyada lagu dhawaaqayana niyadii maaha. Labayk waa cibaado sideediiya. Labayk allaahuma labayk waa maxay macnaheedu? Labayka waan ku ajiibay. Labayk allaahuma labayk, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin. Xamdiga adigaa leh, ina alxamda waalnicmata Ilaahay baa la mahad. Waa tawxiidka Ilaahay jala wacala. Ilaahay baa xamdiga iyo iskale nicmada iyo shukriga. Laka laa shariika laka, malihid cid kula wadaagta. Halka tawxiidkii baa ku jira, altawxiidu fi lxaj, xajka tawxiidka Ilaahay baa ku sugan. Ilaahay jala wacalaa tawxiidkiisa baa la sugaya. Marka cibaad Allah, ayuha almuuminuuna, cibaad Allah, xajku waa min arkaani alislaam wa mabaaniihi alcidaam, waa mabaanida islaamkee waaweyn weeye. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa algafuuru alkariim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Cibaad Allah, ayuha almuuminuun, waxaynu ku sugannahay aynu gelaynaa maanta waa dhowr iyo 20 ama Isniinta inay bilato shahru Dilxija, Bishii innaguna bisha Carafaynu nidhaahnaa, bishii la odhan jiray shahru Dilxija, maalinta sideedaadna camalkii xajkaa bilaabmaya, maalinta sagaalaadna Carafaa la soomayaa. Waa sagaal, waa Carafo. Marka waxaa laga yaabaa ama habeenka Isniinta inay bilato ayaa loo badinayaa, inkastoo bisha dee la eego, waana dee la shaacin doonaa habeenka bisha shahru Dilxija. 10-kaa maalmood maalin waa Carafa, iyadu waa la soomaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam soonkeeda waa la sheegay. Maalinta 10aadna waa la xajaya, waa Ciidul Adxaa, shacaa'irtii islaamka ee daahirka ahayd baa la muujinaya. Qofka xajka joogaana hadyigii buu gowracayaa maalintaa, qofka meesha kale, qofkii kalena intuu ciido ayuu adaaxidii iyo udxiyadii gowracaya. Udxiyada iyo adaaxideeda jimcaha dambaynu ka sheekayn doonaa, iyo axkaamta ciidda iyo axkaamta adaaxida insha Allah ciidda jimcaha dambaynu ka sheekayn doonaa insha Allahu jalla wacala. Waxaynu gelaynaa 10kii dambe haddaba, ama waa Isniinta ama waa Salaasada. 10kaa dambe fadli weyn bay leeyihiin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihi axabu ila Allah. Waa 10kan cisho camalka saalixa ah ee 10kan la sameeyo Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ma jiro. Qaaluu: wala aljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka ka warran bay yidhahdeen fii sabiili illah. Qaala: xata aljihaadu fii sabiili illah, ilaa qof mooyaane naftiisii iyo maalkiisii la baxay oo aan xabadi ka soo noqon, kaasuba ka horey. Markaa 10-kaa cisho inaad dadaasho, weliba waa maalintii, habeenkii maaha, maalintii baa la dadaalaa. 10-kaa cisho maalin ka mida maalmaha hadduu laba ragcadood tukado, sanadkii oo dhan way ka fadli badan yihiin. Xataa 10-ka dambe Ramadaan ee habeenada ah iyo 10-kan maalmood, culummadu waxay dhahaan keebaa fadli badan? Markaa maalintii laakiin weeyaan, maalintaa labada ragcadood udxiyadu qofku salaatu duxaa iska tukado, maalmaha kale way ka fadli badan yihiin. Waa la soomi karaa, sadaqadii, camalkii saalixa ahaayee, acmaasha saalix oo dhan, alcamalu saalix 10-kaa cisho waa qaali. Markaa 10-kaa cisho sidii looga faa'iidaysan lahaa, wixii aad samaysay camal saalixaba dee Ilaahay wuu ku arkaya jalla wacala, waa adiga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, 10-kaa cishaa soo socda waa cashru Dilxija, waa 10kii shahru Dilxija, in acmaasha saalix oo dhan laga faa'iidaysto, la dadaalo. Maalinta sagaalaad iyada waa yowm Carafa, oo de waa maalinta Carafa in la soomo. Waxay dhaaftaa sanadkii tegey oo dhan dembigeeday dhaaftaa, waa yowm Carafa. Maalinta ciidda iyada lama soomo, waaba waxaaba sunno ah inuu qofku udxiyadiisa wax ka cunoba, qofka udxiyada gowraca. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inna nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina waaqim asalaa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.